Haweeneydii ugu horeysay ee ogaatay fayraska corona ee bini'aadamka ku dhaca ayaa ahayd gabar uu dhalay nin darawal bas ahaa oo u dhashay Ireland. Gabadhan ayaa iskuulka isaga tagtay iyada oo 16 sano jir ahayd. Juna Almeida ayaa noqotay haweeney shaybaarka ku ogaatay sawirada fayraska, waxayna aad isugu mashquulisay ogaanshiyaha cudurka safmareenka ah ee iminka caalamka ka jira. COVID-19 ayaa hadda ah fayras, balse waa nooc ka mid ah coronavirus oo ay horey shaaca uga qaaday Dr. Almeida sanadii 1964kii, taasi oo ku ogaatay shaybaarkeeda oo ku yaala magaalada London. Haweeneydan ku takhasustay cudurrada fayraska ah ee faafa waxay dhalatay bishii Juun sanadii 1930kii, waxayna ku kortay meel u dhow Alexandra Park oo ku taala waqooyi bari magaalada Glasgow. Iskuulka ayay isaga baxday, mana aysan lahayn waxbarasho aasaasi ah, balse waxay shaqo ka heshay shaybaar lagu magacaabo Glasgow Royal. Markii dambe waxay u wareegtay magaalada London oo ay waxbarasho dheeraad ah ka heshay. Waxa ay guursatay sanadii 1954kii nin u dhashay dalka Venezuela oo lagu magacaabay Ersan oo farshaxanka sameeyay. Lamaanahan iyo gabadhooda yar waxay u wareegeen magaalada Toronto ee dalka Canada, waana halkaas meesha ay ku soo bandhigtay xirfadeedii aadka u sareysay ee culuumta shaybaarka, sida uu sheegay Kerjo oo wax ka qora cilmiga caafimaadka. Waxay soo bandhigtay qaabka ugu wanaagsan ee lagu ogaan karo sawirka fayraska iyada oo la adeegsanayo shaybaarro casri ah. Winter ayaa BBC-da u sheegay in hibadeeda laga aqoonsaday dalka Britain sanadii 1964kii oo ay ku shaqeynaysay isbitaalka St Thomas oo ku yaala magaalada London, kaas oo ah isbitaalka hadda lagula tacaalayo fayraska COVID-19 laguna daweeyay ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson. Waxa ay sidoo kale la shaqeysay Dr. David Tyrrell oo sameynayay cilmi baaris ku saabsan hargabka ama durka. Dr. Almeida ayaa sheegtay inay jiraan fayrasyo la mid ah hargabka.